Ninka senatorka inta raba inuu noqdo $1,300,000 ku bixinaya, muxuu doonayaa? Maxaa aniga ninkaas isugu kaya jira oo aan wadaagnaa? Midka 1 milyan ku bixinaya maxaan wadaagnaa? Muxuuse doonayaa? Waad garanaysaa, waad u jeedaa, waa caddahay inuu doonayo intaas iyo saddex jibaarkeed, afar jibaarkeed. See lagu heli karaa? Waa inuu dadka iyo dadkii gataa. Dhulkii iyo dad in la gata ma ahine, si kale lagu heli kara male. Dadka waxaa ka maqan, Soomaalida waxay u badan tahayba inayn wadaninimaba ku jirinba, level kasta ahaado, meel kasta la joogo. Marka hadduusan damiirkiisu uusan siinaynin inuu waxyaalaha qaarkood ka istaago oo yidhahdo waxaan iima ekan, waayo dhulkayga dadkayga ma qabato saatan, hadduusan garan karinin, dee hadde nin la dooran kara maayo. Wallaahi waktigan hadda la joogo, xilli kulul uu yahay xagga politicalka Soomaalida maanta, oo ay dooranayso mataqaanaa inay ka tashadaan futurekoodii ama hayahooda dambe. Haddaad u fiirsatid ana aad soo indhaindhaysid wixii hore u dhacay iyo caloolxumo maahina, wax kale kuu faa'iideyn mayso, waayo Soomaalidu dad caqli xun maahin oon wax garanaynin, laakiin waxaa jidha siday wax u qaybsadaan baa khaldan. Waxay ku khaldan tahay waxaa weeye, marka ugu horeysa qofku aimka uu leeyahay, interestka uu leeyahay, muxuu doonahayaa marka ugu horeysa inuu garto. Hadday tahay inaad doonaysa inaad lacag ka soo bisid meesha. Waxaan xasuustaa nin Ingiriisa oo dhulkan yimid 86kii, 1986, wuxuu baarhayay meel ay addoonsadaan, dhul ay qabsadaan. Goortuu noqday wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi, baarlamaanka Ingiriisku ka hadlayaa, dhul aan joogin buu yidhi hal ninoo tuugsanaya. Dhulkaas waa Soomaaliya buu yidhi. Haddaad doonaysiin inaad gashiin Soomaaliya oo aad mataqaana qabsatiinna, waxaad waa dan buu yidhi culturekooda iyo dhaqankooda iyo diintooda culus tahay buu yidhi, especially dhaqankooda baabiyo buu yidhi, dhaqanka ka jabiya. Had intayna dhaqankooda wax ka qabanin, waxba ka baansi iyo diintooda. Waa maanta meeshana laku dilay. Waxa maantana haysata waxaa weeye dhaqankeennii iyo diinteennii labadaba ina laga soo galay, labadii baa la burburiye, saasaa laku burburiya annagana. Yaa noqon kara qof aan yani tixgeliya danta ah dhulkii iyo dadkii iyo dhibaatada jidha waxqabashadeedii? Xaggii haddii waynu ka hadalno, waynu aragnay aqoon-yahankii siduu uga fadhiyo oo u jiifo. Waxaynu aragnay wadaadadaaba soo qaadinba, wadaadadaaba soo qaadin. Anugu waxay idhahdaa, sida aad masaajidka loo galo oo jamcaha loo tukado, dadka maalin kasta aadaya masaajidka gelaya, haddaanu muslimiin un ahaan lahayn, dhibaatada maantana haysata naguma la haysan lahayn. Maanta aqoon yari diin ma jidho, way garanayaan khaladka aan ku jirno iyo xisaabta taalla aakhiriya adduunka labadaba way ogyihiin, laakiin ma kala jeclaa, wax weyn kama qabtaan. Ya waa nimanka wax soo dooranaya, sida loo doorto, wuxuu ku leeyahay nin dhalinyarabaad yaa lagu darayaa guddiga wax dooranaya. Markaasaad leedahay odayaalkii doortay, odayaal baa ilaa dooranhaye. Waxaad leedahay, war maxaa ninkaa u dooratay? Markaasuu ku leeyahay, adigii baa wiilkii kula dagaalaya, war maxaad ii rabta? Waa dayn baan iska bixinhayaa ama waa guursanhayaa ama dayn baa lagu yani ma garanaysiin ummaddii oo dhan ninkaas $20,000 ama $30,000 oo dayn loogu leeyahay yuu ku gatay. Wuxuu ku leeyahay, waxaan ku bixinayaa dayn baa laygu leeyahay, daynkaas inaan iska gudaan doonaya, si kale kuma gudi karo, inaan noqdo maahine nin delegate halkaas dadka dooranaya ilaa waa la siinaya inta.
Qof odoranaysa lacag baa lagu siinaya. Intay waxaasoo kale ka jiraan ayan jirinina, qof kasta inuu codkiisa dhiiban karo oo dadka saas u kala dooran karo oo democracy ay timaado, waana midka cadka ugu horeeya, tilaabada ugu horeysa oo nin kastoo ka soo horjeeda oo ka hor yimaadana uusan wadannimona lahayn, Soomaalina kala jeclayn dadkeeda. Waxaa weeye ninka yidhaahdo "one man one vote" ma jidho. Xataa iyayan suurtoobin oo sidii la doonaya iyayan u dhicin, laakiin waa midda ugu dhow in wax yani lagu dooran karo qof yani la malaynayo inuu wax qaban karo oo dadkii wuxu ah. Dadkaanu u niximaayaan, dadka ma kala jeclana. Dadka meeshaan hadda jooga adduunkan oo yani ku tartamaya, isku hardinaya mataqaanaa powerka, midna kuma jiro mid mataqaanaa danta bulshada waxaya iyo dhulkii dhibaatada haysata. War waxaad garanayseen, hadda anugu waxaan arkay yani sadaqadii yar tahayd oo aan la bixi jirin xataa inaan la bixi karinin. Markay yani dollar idinku bixinaya ma jiro, reer Puntland ma jiro. Saan ku bixinaya? Qofku laftiisa waxoogaagiisu haysay waaba iska hela. Hadduu siin lahaa 10,000 oo shilin ma siin karo, ilaa ma jidhe, ilaa wuxuu ku suubsan kara ma jidhe. Bal fiiriya waxyaalaha dhacaya, dhibaatada taagan, dhibaatada taagan. Saan haddaa kugu timay gabdhaha yaryarkaa maalin kasta la ii keenayo, every day la ii keenayo, oo la kufsaday, oo ninkii kufsaday waan kufsaday oo maskaxdaydu si kale ahayd ku dhihi ma ku dhahaya maya, wuu ogol yahay. Sarqaan baan ahaa, suuq walmaraya, lacag baa laga dhiibaya, Muslim baan nahay baa la leeyahay, yani waa la yaqaanaa. Dadka saasoo kale ah waxaa lagu xukumhayo, xukunkooda wuxuu yahay dhagax in lagu dilo weeye, godinta loo qodo. Maya, la yeeli maayo, lacag baa la bixinaya. Marka waa beebusir xataa taas. Yani waa igu adag tahay inaan fartiin ama ra'yi cad aan kaa siiyo, waayo waxba ma jiraan dhulkan, wax jira ma jiraan. Dadka wax kala jecel u naxaya, shicibkan wax u naxaya awooda alla ma jiro, mid kastaba ahaadee. Kan beemusarka u nixi maayo, kan dowladda haya oo yani xukunka haya u nixi maayo, kan aqoon-yahanka ah u nixi maayo, kan lacagtale u nixi maayo, nin u naxaya ma jiro. Dadkeennii halkaasay daadsan yihiin, IDPs weeye. Dadkeennii aynu ka soo jeednay oo dadkeennii oo dhaqankeennii iyo kulli aanu ku abtirsanaynay, aanu ku filanay, waa iyaga halkaas wada taagan. Way kuu yeerhayaan, waxay ku leeyahaan intaasoo carruuraan haystaa, dab looma shidin mataqaanaa 3-4 bari, maxaad suubinaysaa? Ma waxbaad gaarsiin kartaa kulligoodoo dhan? Sida keliya wax lagu gaarsiin kara wax waa in loo qabta ayagoo wada jira. Waxaan xasuustaa 64-tii electionkii jiray, guriga yaga Xamar, reerka aan anigu ka soo jeeda yaa odayaalkeedii oo dhan baa laisugu keenay. Waxaa la doonayay in laga tashado ninka la soo saara, dadka la soo saarayo. Sheekada yaanan kugu dheerayne, waxay ahayd nin bay nimankaa oo dhan yaa meesha keenay, wuxuuna kale inuu la dardaarmo, yidhahdo haye dadkii isku kala duwa, xoogaa lacag la siiyo. Odayaalku waxay dhihi jireen sidii bayna maanta u taagan tahay, waa dhibaataana haysata, waanu isnacnay, iskama warhayno, keenii baabasanaa, keenii jiranaa, keenii dhibaataysnaa. Maantana waxaa la marayaa marxalad dowladda dooranaya. Dowladda haddaadan wax ka qaadan ceebtaadiina ay ku dhammaanayso. Abaartii dhaweed saasaa dhacday, saasaa dhacday, kanaa dhacday. Marka waan tashanaynaa. Odayaalku way isku wareejeen. Odayaalka waagaas jiri jiray way ka ficinaayeen kuwa halkan maanta jooga, way ka xishoonayeen inay sheegaan ninka ay durbaanka u tumahayaan.
Waan ogaayeen mataqaana waxay sheegahayaan inayaan runtii ahayn. Waxaan ku idhi, adeerayaal, anugu shaahan u keenahaye, carruur baa lee haystaa. Waxaan ku idhi, adeeryaal, labadan hadal oo isku wadiin kala joojiyo. Midaan ah aanu xistaro hadda keeni lacag lahaa iyo keeni shaqeeya waa la yaqaanaa, guddi uu bixiyo lacagta qof kastaa lagu soo dhige, xaalka halka laga dhiga. Kan ayna wada meeshaan idin keenay waa kaase keena lilaahina kama ahayn baan been baa dadka u sheegaysin. Aakhiriyo yaa idinka iyo ilaahayna yaa idinka raqi doona. Marka waxay ahayd oday yidhaahdo waan u sheegay oo hadda waxyaalahan taabtaabtay oo qofkii baan tilmaamay oo dad baa igu xanaaqay oo yiri, war see saas u dhihi kardhaayo, annagana ula hadli kardhaayo. Qaar ii soo qaatay oday baa yiri, madhow iska dhaafo wiilka ha hadle. Aniga sharaf bay taano intaan laga ilaa ina hortiina ka hadli karo, waxna aan sheegi karo. Marka wuxuu yidhi, oday baa igu yidhi, hadalkan iyo talaan dantaydu ahayd, maandhow yaad leedahay, yaad leegahayd dadkii u sheega oo hala soo doorta. Adeer, meeshaan saan u joogno reerkeennu yaa meel kasto reerkeennu xataa waxaa suurtooda saddex afar meeloo kale in loo fadhiyo oo saas nin janna inuu geliyo u ballanqaadahayo. Waxaan ku idhi, qabiil kasta iyo reer kasta iyo jifi kastana saasaa loogu fadhiyaa. Ma suurtooda inay saas janno ku wada geli karaan? Maya. Soo jeeda maya. Annaguna maxaan been iskugu sheegaynaa? Marka sidee baa wax loo qaban karaa? Waxaad raadisiin baan ku idhi, ma ahin ninka jifideenna wuxuu qabanaya. Waxaad raadisiin jifada degmadiinna aad degantihiin ninka ceel u qodhaya, nin xoolaha mataqaana veterinary meel ugu daaweeye inay ku suubinaya, nin iskuul meeshii aad wax ka barateen carruurtii dugsi inay ka suubinaya. Ilaa waa laga suubin karaayo, dadku waa wada iskaashanayaan. Markaas kaas raadiya ee mid qabiilka u guuxinayo waxbaan qabanaya xagga waa beentiis, wuxuu qaban karaa male xataa hadduu dooni lahaa. Marka ninka degmada wuxuu qabanaya, meesha aad degantihi wuxuu qabanaya, doorta raadiyana ninkaas. Sidii bayna noqotay waagaas waa la ogaa, alxamdulilah. Marka waxaana ka dambeeyey yani dagaaladii dhacay iyo wixii dhacay dambaale. Marka hadda waxaan leeyahay, weli waxaan leeyahay, war ninkii danta dadka ka wada shaqaynaya oo doonaya dadkii oo balaan qaba dadkeennii iyo dhaqankeennii halkaasuu ku baaba'aye wuxuu qabanaya oo ka raraya halkaana guryahoodii ku xiraya, xoolo u gadahaya, intaad siin lahaydeen u raadin lahaydeen 70-ka doolar oo mataqaana la siinahayo bil kasta, waxaa ku filaan lahayd hal sana 70-ka doolar la siiyo oo xoolo loogu gado oo dhulkoodii lagu celiyo, ceel loo qodo. Sidoodii baan kusoo noqon lahayn.